Way xanuun badan tahay in gabar adiga aad dhashay oo 14 sano jir ah nolosha aad ku weyso. Subax guriga ay ka dhaqaaqdo, muddo 3 sanaa dib aan loo arkin, weliba adigoo dalkii Soomaaliya joogin ee dal kale jooga. Sawirka idiin muuqda waa Bishaaro Fiqi oo 14 sano jir lagu waayey, 3 sanana meel jaaniya cirib ay dhigta la la'yahay. Mar tahriibaa looga shakiyey, mar waxbaa looga shakiyey, wixii oo dhan, laakiin waxay kusoo biishubteen in gabadha idiin muuqato nolol lagu la'yahay. Aabaheed ayaan wareysan doonaa oo xogta booliiska iyo cid walba oo markaasi la weydiiyey iyo sababta keentay gabadhaas inay mar waayaan nooga sheekeyn doona. Balse waxaan kaa codsanayaa xanuunka aabba iyo hooyo aan la qaadno oo aan muuqaalka u sheergarayno. Ilaa ka soo qaad inantaadi oo intaa maqan.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir. Iska tir ilinta, aabana aan ka tirno. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa in uu kuu sahlo dhammaan muraadada aad leedahay. Innagana waxaan diyaar kugu nahay inaan sidoo kale mar kale ku caawino oo aan ka cumrayntii waalidiinta iyo weliba cid walba aan jeceshahay garab kugu siino haddaan nahay Alanwaar. Waxaana fulinaya culimaa udiin aada u yaqaana dhammaanba axkaamta cumrada. Sidaa daraaddeed waxa maanta aad u qabato waalidka carruurtaada beri ku qaban doono. $300 qofkaa jeceshahay, hooya, aab, ehel, asxaab, qaraabo uga cumree. Haddii laba qof aad u baahan tahay, aba laba waalid ay yihiin aba laba saaxiib ay yihiinna, 500 aan kaa qaadayna, 100 aa lagu reebayaa meesha 600 ay ka ahayd.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Sacyiga, dawaafka, xirashada masaajidka, Safa iyo Marwa, muuqaalada o dhan inaan kusoo diraayo. Soo dhawow marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran. Waa dareemi karnaa aabbo Soomaaliyeed gabar uu dhalay oo markii qaangaari lahayd nolosha lagu waayey. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Magacaygu waa Fiqi Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, waxaana ka soo wacayaa magaalada Lusaka, Zambia.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka ula soo xiriirtay?
Waxaan baadigoobayay oo iga maqan gabar aan dhalay oo adugu in muddo ah hadda 3 sano iyo dheeri, 4 sano meelahaas ku dhowaad maqan ayaan baafinayaa.
Gabadha magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Bishaaro Fiqi Cabdirashiid Bashiir.
Fiqi Bishaara goor meeqay maqan tahay?
Bishaaro bishii April 2022 ilaa iyo xilliga hadda aynu joogno wax akhbaarteeda lama hayo.
Waa meeqa sano jir gabadhaada?
Gabadhaas xilligaas waxay jirtay 14 iyo waxbaa u dheeraa, sano 15aad bay ku jirtay.
Haddana meeqa sanay maqan tahay?
Haddana waa 3 sano iyo dheeri baan filaya, ilaa 4 sano ay ku dhowdahay hadda.
Maxaa dhacay? See loo waayay? Hooyadeed magaceed marka hore?
Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Sucaad Cali Axmed.
Sawirka aad iisoo dirtay ma sawirkeedii baa maqaayadda ay fadhida cabitaanka ay cabayso?
Haa, waa gabadha sawirkeeda. Waa xilliyadaas xilliga la waayayo, xilli adugu waqtiyadaas weeye sawirka laga qaaday.
Waayahay, waa ujeedaa sawirkeeda. Gabadhaada marka la weynayey ma yay la joogto oo la degneyd markaas?
Markaas waxay la joogtay hooyadeed iyo walaaladeed bay la joogtay. Si adugu unkada ah oo aan la garanayn baa hal mar lagu waayey. Dugsi iyo waxbay aad aadi jireen. Xilligii dugsiga adugu laga imaanayay unbaa la waayay xilliyadaas.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib adugu baaritaan tiro badan iyo raadin tiro badan iyo baafino localka ee waddanka ay ku dhintay gabadhu oo Addis Ababa ay ku dhex dhuntay oo lagu waayey. Baadigoobyo noocaasaan samaynay, tuhuma tiro badan iyo waxaan isiri ama kuwaan wax tahriibiya ay kaxeeyeen. Baadigoobyo aad u tiro badan baan samaynay oo ilaa iyo maaragtay Suudaan iyo wadamo meelo badan oo aan isniri ama xaggaa la geyn karayba.
Xilliga gabadha aad baadigoobeysaan ee la weynayo waxbarasha ku jirtay?
Ha, waxbarasho dugsi qur'aan way yarayd, maaragta ayay dhiganaysay.
Haye.
Marka adigu sidaasaa gabadhaas lagu waayey. Ilaa iyo xilligaasna waa baadi goobaynay. Adiga laftigaaga xilliyo badan baan isku maaragtay dhowr sanada laga jooga haddeer ilaa 2 sano ka hor iyo waan damacnay. Gabadha hooyadeeda kusoo raadisay, waa ku weynay. Aniga laftigayga waa kusoo raadisay, waa adigu waa noo suurtageli weyday.
Magaaladii ay joogtay gabadhaada markii la weynayey, bal noo sheeg halkay joogtay oo lagu waayey.
In maaragtay Waxay joogtay Addis Ababa, xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Bole Mikael.
Haye.
Halkaasay deganaayeen oo ay deegaan ku ahaayeen.
Kadibna gabadhii mar baa la waayaba.
Haa, gabadha waa la waayey. Adigu wax raq iyo ruux ah sharqanteed waa la waayey.
Waayahay. Bishaaro, gabdhihii wax la baranayay amba jaarkay ahaayeen, kuwii asxaabtay ahaayeen, ma la weydiiyey cid kastoo markaa xiriirka la dhexeeyey?
Niyahow, intii aan raadin karnay iyo intii wax la weydiin karay kulli waa la maray. Meel aanaan marin ma jirto, ma garata.
Marka waxaa leedahay muddada 3da sanaha gabadhii fare laguma hayo.
Fara laguma hayo, haa. Wax riboodkeeda waa la waayey haba yaraatee.
Hadal, sheeko, waxyaaba aa maqasheen markii la waayey kadib, ilaa dadku way hadlayaani, ma jiraan?
Maya, haba yaraatee wax hadal ah iyo wax sheeko ah iyo wax nagu soo qaada iyo wax meel yarna adugu wax nooga iftiimiyo adugu haatan la cuskan karaa ma jiraan.
Waa gartay. Maxaa samayseen marka mar haddii gabadhii la waayey, raq iyo sheeko iyo xog wax dhan la la-yahay, maxaa samayseen qoys ahaan?
Adigu baadigoob tiro badan, duco tiro badan, wax badan oo maaragta quraan akhris ah iyo wax badan, adigu intii bini aadan mari karay, ilaa safaro xitaa aan ugu baxnay wadamo kale oo de markaa isnidhi anma halkaas maaragtay wax jiri karaan, maaragtay oo waddamada dariska la ahaa iyo baadigoob badan aanu samaynay oo hadee qof maaragtay adoo iyadoo aan war lahayn baanu soconnay, ma garat.
Haya.
Intii qof loo mari karay adigu waxbaan ku darnay dheeriya.
Gabadhaada magaceeda mar kale igu celi.
Bishaaro Fiqi Cabdirashiid Bashiir.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gabadhaydu waa Leelkase, reer Fiqi Ismaaciil.
Waa yahay. Deegaankii ay ku kortay oo ay ku barbaartay waa halkee?
Waxay ku barbaartay adigu waa reer Etoobiya ahaayeen, Addis Ababa, magaalada Addis Ababay adigu yaraan ilaa yaraanteedii kusoo kacday, ma garat. Mudday ku noolayd markii la waayayey, hadda wayna yarayd, iyadoo yar bay magaalada soo degeen.
Waa gartay. Markii laga soo gudbo tuhunkaas tahriibka ah ee mar idin galay, wax kale oo aad ku fikirteen oo tuhuna ma jiraan?
Wallaahi niyahow, wax kale oo tuhun oo aan ku fakarnay dee waxbaa kugu soo dhacayo oo laabtu degi mayso oo maalinba waxbaa magaranaysaa isu kaa sawirayo oo markaad waari tahay sawiradu way iska badan yihiin oo habda waxbaa kugu soo dhacaya, laakiin dee wax maaragtay maantay aan cuskan karno ama aan dhihi karno waa sidaas ma jiraan, ma garat, oo aan maaragtay abaari karno hadda xilligan.
Laamaha ammaanka, ciidamada booliiska, saldhigyada, wax aad samayseen, report aad geyseen ma jiraan?
Waa riboodkaasi wuu jiray, waa la geeyey laamaha amniga.
Haye.
Adugu waxba niyahow, xilliyadii xoogaa shidadu jirtayna way ahayd oo waddanka xoogaa laftigiisa waa dareemi kartay xilliyadaas xilliga ku beeganaa. Marka kolley waxba kama imaan weyn, ma garat, wax ka soo noqday ma jirin.
Gabadhaada haddii ay nooshahay oo amba dad yaqaano sawirkeeda aqoonsan kara, muuqaalkan uu gaaro, ilaa sawirku uu dhow yahay, waa 14 sano ka hor, maxaa weydiin lahayd amba u sheegi lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay maaragtay nala soo xiriiraan oo nala soo xiriirsiiyaan gabadha iyagoo mahadsan ayaan aad uga codsanaynaa dadka cid kasta oo aragtay ama meel ku og sida wax yihiin Ilaahay unbaa garan kara. Marka qof kasta oo arkay ama hadda kadib arka Waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay nala soo raadsho oo isku kaaya raadsho gabadha iyo annaga waalidkeedii.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd iyo dadka muuqaalada u sheegaray barnaamij ku xiran?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa inay maaragtay baadigoobka nala galaan, ay maaragtay nala raadiyaan gabadhaas, noo baahiyaan oo sidii maaragtay uu meelo badan noogu gaari lahaa, baafintaas ay noogu gaari lahayd ayaan ka codsanaynaa inay naga saacidaan.
Barnaamijka baafinta adiga maa daawado oo ku xiran, ma lagaaga sheekeeyey, see ku heshay?
Barnaamijka baafinta anaa ku xiran oo inta badan daawada oo arka oo in badan oo dadoo maaragtay laysu helay iyo kuwo laysu raadinaya intaba ayaan ka daawadaayo, waa ku xirana.
Aadaa umahadsan tahay. Lambarka halka aan kugu qorayno waa kee?
Lambarka halkan aad iigu qoraysid waa lambarka aan kuu soo diray. Lambar waxaa jirta meesha aan kuu soo dhigay, 26097833322.
Lambarkaas halkaas kugu qoraynaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim, Ilaahay qadartii, in gabadhaadi xog laga helo, dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, adoo faraxsan aad noo soo laabato.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. WhatsApp buu leeyahay, marka sidaasaa maaragta lagu helayaa haddii Allah idmo.
Aada umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, waa kuu duceeyey, khayr badan Allaha ku siiyo. Dadka oo dhanna waa saacidaad weyn baad samaysay, arrin loo baahnaayo oo waxtar ah ayaad maaragtay ayaad bulshada iyo dadka u haysaa. Ilaahay ha kugu saacida adigana, cimri dheer iyo caafimaad.
Dhammaantan insha Allah.
Waaya walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aan dareenno aabe gubashada iyo urkutaalada hayso, sidaa daraaddeed aan muuqaalka u sheer garayno. Mar kale naguna soo biro, subscribe na dhaha. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.